Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaliif. Waxaan la socday muxuu ahaa Kobciye oon khadkan ku jiray. Waxaan isleeyahay wax ka badan sanad iyo bar ama 2 sano. Markii ugu horreeyday oo arrintan soo baxay ayaa waxaan dhageystay injineerada, Injineer Calasow, Injineer Cabdiqaadir, Injineer Fiidow iyo waxaan u malaynaa qof kale oo ay ka hadlayeen fikradda Kobciye ka dambeysa. Isla markaan dhegeystaba waxa shirkado jira iyo waxa aan hay'ado khayriya aan maqlayay iyo waxa ganacsi jira, weligay Allahay qaabaan ugu qancin ayaan ugu qancay markaan dhegeystay nimanka ayaga ah. Marka la eego quruxda fikradda ay la yimaadeen iyo daacadnimada ikhlaaska ka muuqda in dadka danyarta ah intay bixi karaan mataqaanaa laga bilaabo lacagta si uga qayb qaataan dadka danta yar, iyo inaan cid ka wax badan aanay jirin, qofka ugu hodansan iyo qofka ugu faqiirsan ay la bixi karaan lacagta isla eg si ay faa'iido isla eg u helaan. Fikradda aad baan u jeclaaday. Waxaa kaloon jeclaaday dadka howlwadeenka ah oo Ilaahay subxaana watacaala magaciisa afka ku haya, oo runtii walaa nuzaki cala Allahi axadan, dad diinu ay ka muuqato ay tahay. Sidoo kale da' baa ka muuqata, sidoo kale aqoon maadiyaa ka muuqata, sidoo kale waxaa ka muuqata waxqabad, gaar ahaan markii la sheegay muxuu ahaa inay ka qayb qaateen amaba dhiseenba iyagu aeroboorka Malaysia Kuala Lumpur, injineerka Calasow iyo nin aan garanayo isna nin akhyaar ah oo carabtu iyo cajamtuba jecel yihiin, Cabdiweli Labaale la yiraahdo, oon anugu shakhsiyan garanayo, Madiine kula kulmay gurigiisa. Aad iyo aad baan fikradda ugu qancay iyo dadka wada iyo niyadda iyo macnaheeda. Waxaan qabaa marka hadda marka arrintii soo dhowaatay oo la yiri waxaa la bilaabaa diiwaangelintii, ayaa waxaan ku fekeray inay dhici karto inay jiraan dadkii cidda awoodda inay dadka qaarkood 50 qof laga yaabo, xataa 30 qof oo qoyskooda ka mid ah, oo dad danyara ka mid ah, oo saaxiibadood ka mid ah, inay barnaamijkan geliyaan oo iyagu lacagta jeebkooda ka bixiyaan, deeq iyo deynba meelay ka keenaan, oo ay dhici karto hal qof inuu halka sano, labada sano oo ku bixiyo $50,000. Lacagtan waa lacag aada iyo aada ugu fara badan qofka Soomaaliga ah oo caadiga ah 50,000 inuu bixiyo. Waxaan ka fekeray marka lacagta iyada intaa la eg hadday dhunto, lacaga badan baa dhuma. Mar gabal waa qalad bani aadama keeno, mathalan systemka ayaa lacagta dhumin kara oo dad badanaa lacaga laga dhumay, laga dhacay, meel loo raacda la waayey, oo meel kasta ka dhacda, oo in loo yaro loo qabsado, lacagta laga daba tago, oo bangigiibaa xadi kara, oo dadka u shaqeynaya bangigaa lacagta dhici kara, wax kastaa dhici kara. Marka waa dhici kartaa systemkii oo xalaabo, systemka wax si noqdaan. Waxaa dhici karta managementigii iyo maamulidii lacagtii in aanay wax sahlan ma aha, oo marka la yidhaha dukaan baa la furaa ama waxay u baahan tahay dad howl wadeena oo meeshii ka wada dadkii. Waxa weye waxay u baahan tahay management, cid ku maamusha oo ka warhaysa. Keliya shaqaaleynta iyo maamulidda ayaa waxaa la ogyahay howl fara badan oo iyo dabagalka iyo mushaarsiintooda iyo xisaabtanka iyo qalad wuxuu ka dhici karaa wax walba. Marka waxaan bilaabayba inaan intaan faa'iido la raadinayo inaan ka walwalo in lacagahaas ay lumaan. Markay lumaanna yay ka lumayaan? Dad masaakiina lacagtoodii waay yay ka lumayaan. Soomaali oo dhanay ka lumayaan. Ilaahay ka sokow, qof kastoo Soomaaliya barnaamijkan maqla qalbigiisu wuu ku xiriira. Soomaali dhan markaa dhib ka gaara Kobciye, Soomaali oo dhan buu gaaraya. Meesha dhinaca kale faa'iidada gaartaa Soomaaliya dhan uu gaarayo. Marka waxaan bilaabay inaan aada uga baqo amaan intaan isleena faa'iido raadiye ama khasaaro madaxa la galnaa oon dhib u geysanaa dadkii Soomaaliyeed danyartoodii, walaad wadaad iyo mataqaanaa waranlaba waxa la yiraahdaba. Marka Arrintaa iyadaa waxaan shaki lahayn injineerada dadka howlwadanada inay iiga walwal badan yihiin, iiga cabsi badan yihiin. Marka waa si adkayna, wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Lacagta qabashadeeda iyo faa'iidada laga heli karo intaanan ku dawaqmin, inaan aada uga fikirno lacagta inaan la dhicin, lacagta inaanan lagu qaldamin, arrimaha in laga fikiro. Ugu dambeyn waxaan ku talinayaa, Ilaahay ka sokow, anigu shakhsiyan ma aanan aaminin dadka hadda igula jira qolkan oo Kobciye ku jira. Waxaan ka ahayn injineerada aan arkay oon fikradooda u begay, oon muuqooda u begay, waxqabadkooda u begay, taariikhdooda u begay. Ayagaas Ilaahay ka sokow iyagaan aaminay. Waxaa la rabaa marka haddaba iyagii way dhimo karaan, waa xanuunsan karaan, waana dhacaysaa inay meeshii system uga tagaan dad aan iyaga ku fikradahayn ama mataqaana aan ku ikhlaas ahayn. Hadday meesha yimaadaan ama aan ku aqoon ahayn system ayagiiyo meesha jooga ah. Oo waxaanu ognahay wadamadan adduunyada daneeya, waxa wadanka wada Ilaahay ka soko waa systemka, waay waa nidaamka jira ee maaha madaxweynaha maaha. Sida awgeed madaxweyne waxba kama bedeli karo. Waxaa noogu tusaale noogu filan wadanka Maraykanka, ninka la yiraahdo madaxweynihii hore Trump, yacni wuxuu isku dayey inuu wuxuu markaas isagu arkayay inuu sameeyo. Yaa ka hor yimid? Waxaa ka hor yimid xisbigiisi, waxaa ka hor yimid maamulkiisi, waxaa ka hor yimid maxkamadihii, waxaa ka hor yimid dadkii, nidaamkii oo dhan baa ka hor yimid, shaqaalihiisii yaa ka hor yimid, la taliyayaashiisii yaa ka hor yimid. Waxba u soco waayeen. Marka waa system. Marka in system la dejiyo, muxuu ahaa, arrintaas aad iyo aad baan u dhiirigelinaa. Soomaaliya nahay, caadifaan iska nahay, in laga fekero, meelo badan laga eego. Xataa marmar gabal waxaan is iri, war inta la qaban lahaa lacagta faraha badan ama la xadidaaho la yidhahdaa mathalan dhowr milyan tusaale ahaan amaba 1 bilyan, whatever waxay tahaba, in la xadido oo iyadaa la tijaabiyo, iyadaa marka lagu guuleysto la qabto wixii kaloo markaas. Yani inaan 100 dukaan la furin, hal dukaan iyadoo la furi karo. Marka dukaankii hal dukaan lacagtii lagu furi lahaa hala qabto. Aynu kasoo qaadna 300 milyan, iyadaa keliya hala qabto, dukaankii hala furo, ha lagu shaqeeyo. Markii la arko dukaanka inuu shaqeynayo ayaa mashiinkii mashiin lagu dari karaa, oo dukaankii mid kale lagu dari karaa, oo shaqaalihii la badin karaa. Laakiin iyadoo dukaankii hore aan la hubin, inaan 50 dukaan laysku dul furo lacagaan haysanaa daraaddeed, waxaan ka baqaa inay dhib keento. Marka hadduu khasaara dhacayo, anigu taasa iga welwel badan, khasaaro inuu dhacayo iga welwel badan faa'iida in la helo. Culamadu waxay dhahaan dar'u lmafsada awlaa min jalbi lmaslaxa. Dhibaato in laga hortagaa ka habboon faa'iida raadin. Taladaasaan siin lahaa, welina kama aana hadlin, waana raaci jiray, marna sooma gelin jumcada, laakiin mar walba waa la socdaa, waa dhegeystaa. Boqolaal qofna waa u diray, gurubyo fara badanna waa u diray. Ilaahay baan ugu faraxsanaa. Ilaahay mid ku guuleysta, mid lagu guuleysta Allah ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo mid liibaan, Allah ka dhigo. Xaasid fara badan buu leeyahay, cadow fara badan buu leeyahay. Waa kuwa hadda beenta sheegayo, lacag ku aruursaday, dadka dhacaya. Wuxuu u baahan yahay arrintaa iyada inay noqoto arrin runtii Ilaahay ka soko laysu kaashado, oo dowladda Soomaalida iyo maamuladeeda iyo ururadeeda iyo aqoon-yahanadeeda kulli ay qeyb ka noqdaan oy wada difaacaan arrintaa iyada ah, oo cid allaale ciddii la arko laga dhigo dembiga ugu weyn oo la galo marka diinta Ilaahay laga galo laga yimaado ka daran Soomaali laga galo oo noqdo, oo shirkadaha caadiga iyo aana lamid noqon haddii shirkadaas dhib loo geysto. Intaasaan oran lahaa. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo. Wallahu aclam. Jazaakum Allahu khayr. Raalli ahaada hadalka faraha badan.